Hadda dhanka dumarka ayaan u leexanayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa Maandeeq oo ku hadlaysa dhanka dumarka. Soo dhowo, Maandeeq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kole waxaan dhihi lahaa waa la wada dhahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meesha isugu timid aadaan idin salaamayaa. Haweenka waa tiirka nolosha, dhan kastaba ha ahaatee. Waxaan ogahay Zurich wax badan inaan kasoo qabanay haddaan nahay dumarka degan Zurich, aan dhinac kasta ka caawino, hadday noqoto biyo, fatahaadda, abaaraha, Ramadaanka, aan isu taaganahay oon kulligeen caawinaadda aan garab siino ummadda Soomaaliyeed. Waana loo baahan yahay qodobkaasito inuu socdo mar kastoo, because waxaa waaye annaga sida carruurteena aan uga fakarayno iyo nolosheena iyo ninkeena iyo walaalkeena iyo eedadeen inaan uga fakarno qofka walaalka ah oo baahan oo dhibaataysan ama xanuunsan. Aadaan uga mahadcelinayaa barnaamijkan. Waxaan horta aad iyo aad uga mahadcelinayaa Huud Express xawilaadda. Xawilaad haddaysan jirin, waxaan u malaynayaa 94-tii iyo aniga iyo dadka soo galay, xawilaad ma jirin waagaas. Waxaa lagu diri jiray dhibaato, lacag familkaaga say ku gaarta aad ay u adkeed. Waddankana dagaalka aad u badnaa markaas, dhibaatooyin badanaan kala kulannay. Lacagta inay marto Etoobiya ama Kenya ay marto, wax dirigta ma jiri jirin. Maasha Allah, maanta hadda dirigta lacagta loo wada qaadanayaa. Soomaaliya oo dhan waxaan u baahanahay inta ku wada nool waddanka Switzerland, ani inta dibadaha ka hadlayo ma ka hadlayo. Waxaan jeclaan lahaa inay sempre mitnam ahaadaan, isku dheganaadaan, walaalo ahaadaan. Qabiil wuxuu taraya male. Hadduu qabiil iyo qiimo leeyahay, waddankeena dhibaatada maanta ka taagan waa ujeediin, meediyaha waxa ka socdana waa ujeediin, raggii iyo dumarkii dhibaatada kale haysatana waa ujeediin, familka iyo carruurta la qaadanayo. Qodobka aan ka hadlayo waxaa ugu wadan carruurta la qaadanayo. Xalay waxaa arkayseen Facebooka in laga qaato hooyo lix cunug haysato oo agooman ah waddanka Maraykanka, dalka Norway. Wadamada ugu xun oo maanta ilmaha laga qaato Switzerland ma ku jiro. Ilmo lama qaato. Hooyada iyadoo waxay rabtay xor u ah ee carruurteeda xornimo ku korsataa, single mother ha ahaato ama ilmaha aabbahood hala joogo. Alxamdulilah dhaha, waddanka Switzerland waxaa waa wadamada ugu horeeya maanta aan ilmaha hooyada canshuur ka haysanin, dhibaato ku qabin, oo lagu tixgeliyey ilmaheeda haddii ama ninkeeda hala joogo ama yala joogin. Waxaana aada uga mahad celinayaa hooyooyinka degan Switzerland. Weli waxyaabaha adduunka ka dhacaya annaga nama soo gaarin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Soomaaliyeen waxaa ogaatiin haddaan la midoobin oo hal magac aan ku wada midoobin, wax noo hagaagaya ma laha. Saasaan u meelaha u wardawarsanaynaa, wiilasheena dhagaha duranayaan, carruurteena meelaha aalkooda la wareegayaan, ragga qaar noqonaya naago, gabdhihii ka halaabayaan. Wallaahi aan ku dhaartay, waxyaabaha socdo 10-kan sanad ugu dambeyso mucjisaa socoto. Marka waxaan idin dhihi lahaa intaa cuudubilaysataan, qabiilka iska dhaaftaan, qofkii wax samaysanaya garab siisaan, soo garab istaagtaan. Qofkaaga xun inaa adi soo jiidatid, hadduu dhacdhacayo dariiqaas maraya, adi Soomaali waaye inaa ka fahantid ma aha. Diinta Muslimka xataa waxay dhigaysaa qofka xun inaa adi soo jiidatid. Marka waxaa idiin sheegayaa, iska dhaafa xumaanta, dhinaca wanaagga ku dadaala, Huudana hala taageero. Ani first one oo taageertaan ahay. Waxaan ahay fanaanad Soomaaliyeed, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ahay qof taqaano Ilaahay iyo rasuulkiisa, wixii xun iyo wixii fiicanna garanaysa, islaamnimadana jecel, kuna dadaashay inay dariiq fiican ku socoto oo walaalaheed Soomaaliyeed wax u qabato. Waxaan sameynaa barnaamij, waxaa jira xataa hadda aan sameynay sanadka hore, la dhahayo Alpha Trust, oo aan ku sameynay Switzerland. Qolo Ingiriiska degan waxay caawiyaan dadka masaakiinta, agoonta ah, waayeelada, indhoolayaasha ah, inta ugu liidato. Ilaahay ma liidin, laakiin anagaana lagu camal tusayaa. Waxaan u taaganahay mar kasta, garab u taaganahay aniga Maandeeq Nuur Garaash ahaan. Wax alla wixii laygu soo baahda garabkiinaan taaganaa, dhaqaale ha noqoto, garab istaag ha noqoto, guubaabin ha noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekh Sacadna waa ku salaamayaa, dhammaan waa idin salaamayaa.
Maandeeq, maasha Allah, baaraka Allah. Mugdi kuma jiro, murana kama taagna inay dumarku yihiin udub dhexaadka ummadda Soomaaliyeed ee wakhtigan duruufuhu ay ku habsadeen. Waxaan aada ugu faraxsanahay Maandeeq halka ay ka cabirtay iyo miisaanka ay maanta runtii ku leedahay waddanka Suudaan. Waan aqaanaa Alpha Trust, waan ka wada tirsannahay. Runtii waa soo dhaweynaya xafladeedana, insha Allah Biljam baa lagu.